Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega on xilliga idahnina waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si xun ugu hanjabay xubnaha mucaaradka, kuna tilmaamay khaswadayaal burburinaya nabadda iyo sumcadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay oo uu bannaanka keenay? Ciro oo xil sare iyo lacagba isugu daraya Fahiimo Quujo oo ka soo goosatay maamulka Waqooyi Bari, madaxdii iyo ciidankii ugu badnaa oo ayagana jidka ku sii jira, iyo xogta wadahadallada Jigjiga ka socda. Axmed Madoobe oo isagana diiday in Turkiga uu magangelyo siiyo, iyo Jubbaland oo gacantiisa gebi ahaanba ka sii baxaysa. Saansaan colaadeed oo ka taagan magaalada Kismaayo, suuqa Bakaaraha oo bas beelay, iyo ganacsatada oo cabsidii ugu weyneed soo wajahday, iyo shaki ballaaran oo hareeyey sababta keentay dabkan ballaaran ee mar walba ku soo noqnoqonaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Dhammaan waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay burburka iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka dhacday. Balse marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto, subscribe saarto. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si xun waxa uu ugu hanjabay xubnaha mucaaradka, xilli markaasi ay wadahadaladii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwa fashilmay gebi ahaanba, kaasoo xal loogu raadinayey khilaafka culus ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu mucaaradka hogaamiyaashooda ku eedeeyey inay yihiin khaswadayaal doonaya inay burburiyaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, sidoo kalena ay dunida tusaan sawir khaldan oo ah inay Soomaaliya iyo Muqdishoba ay nabad ahayn. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale loo baahan yahay inay jidka saxda ah ku soo noqdaan oo ay gartaan inay yihiin madaxdii dalkan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xisbiyadooda iyo sidoo kale xisbi hogaamiyaasha mucaaradka ay yihiin kuwa ay keligood oo keliya ay dhex joogaan, sidoo kalena haba yaraatee aan la wada lahayn, taasoo uu ku tilmaamay mid gebi ahaanba qalad ah, loona baahan yahay in xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka iyo arrimaha siyaasiga ah ee markaasi qaranka ka qayb qaadanaya kuwa markaasi loogu adeegayo oo laga wada dhex muuqdo, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in hogaamiyaasha mucaaradka ay yihiin kuwo ayaga oon doonaya inay ka dhex muuqdaan, sidoo kalena ay haba yaraatee wax sumcad iyo wanaag ah oo ay dalku hayaan aysan jirin. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya laga qabto ka hor intaysan dhibaato iyo burbur u horseedin kooxahaas. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso qorshihii ay awooddooda ku dhimi lahayd siyaasiyiinta mucaaradka, oo xusay inay markaasi hub sharci darra ah guryahooda ku haystaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu intaasi hadalkiisa ku taray in haba yaraatee aan loo dul qaadan doonin tallaabo kasta oo ay mucaaradka qaadaan oo suurad xumaynaysa, ayuu yidhi, amniga Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaana uu xusay in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shirar badan arrintaasi ka leedahay, sidoo kalena la diyaarinayo qorshe weyn oo markaas lagaga hortegayo damaca guracan ee hogaamiyaasha mucaaradka ay ku rabaan in xukunka Soomaaliya ku qabsadaan, iyo sidoo kale diidmada qayaxan ay kaga hor yimideen dowladda oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid xaq ah, islamarkaana weli muddada sharciga ay jirto. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu siyaasadda Fahiimo Quuja oo ka soo goosatay maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood laga dhisay oo siinaya lacagtii ugu badnayd iyo xil wasiirnimo ah, kadib markii maalintii shalay ahayd si weyn oo ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa oo ay dib ugu soo noqotay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xogaha soo ifbaxaya waxay sheegayaan in xildhibaaneed Fahiimad Quujo oo markaasi siinayo xil wasiirad ku-xigeen ah, sidoo kalena amnigeeda ay Somaliland si buuxda u damaanad qaaday oo ciidamo gaar oo amnigooda ilaaliya loo sameeyey. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Fahiimo Quujo siinayaa lacagtii ugu badnayd oo magdhow ah, taasi oo markaasi ku tilmaamay inay noqonayso mid ay isticmaasho intay Somaliland joogto. Fahiimo Quujo oo ka mid ahayd xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee qaybta ka ahaa halgankii Somaliland lagaga saaray deegaanada Laascaanood ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd ku soo noqotay magaalada Hargeysa, iyadoona tiri, iyadoo tilmaantay inay soo weyday rajadii ay rabtay. Sidoo kale waxaa ayagana jidka kusoo jira siyaasiyiin iyo hogaamiyaal iyo sidoo kale garaadyo markaasi wadahadallo ugu socdaan Somaliland, xilli magaalada Jigjiga ay ka socdaan arrimahaas. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu si buuxda gebi ahaanba cafis guud uga fidiyey cid kasta oo ka soo jeeda gobolka Sool, asigoona sidoo kale wasiirada ee xukuumaddiisa ku tilmaamay.
In boosaska shaqaalihii gobolkaasi ka soo jeeday ay sidooda u xirnoodaan, islamarkaana la siiyo qiimo amaba qoondo go'an. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro xilkan iyo lacagtan oo isugu daray xildhibaaneed Fahiimo Quujo ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ay markaasi u siinayo sababo la xiriira inay beddeshay mabda'a iyo sidoo kale fikirkeedii ay ku salaysnaay midnimada Soomaali weyn, ayaa si weyn waxay u horseedi doontaa in siyaasiyiin iyo madax kale oo reer Waqooyi Bariya ay dib ugu soo noqdaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Wadahadallada ka socda magaalada Jigjiga ayaa isugu jira laba weji oo kale ah in dhinacyadu ay isdhaafsadaan madaxaabiista ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa, iyadoona sidoo kale dhinaca kale ay markaasi garab socdaan wadahadalla oo markaasi labada dhinac isdhaafsanayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ay xaaladda ku adkeyd, islamarkaana garwaaqsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso maamulka Jubbaland lagana adkaaday, ayaa dhinaca kale waxa uu diiday in dowladda Turkiga ay haba yaraataa wax magangelyaha ay siiso Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sababta uu ku diiday magangalyadani ay dowladda Turkiga u soo bandhigtay waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aanan haba yaraatay uusan isku aaminaynin, ayadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo madaxweyne ka ah Turkigu ay yihiin saaxiibo dhow, xilli alla xilliga la doonana dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gacan geli doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qaatay dariiq adag oo dagaal ah oo uu doonayo inuu la galo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo dirtay magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo, taasi oo qarka u saaran wakhtiyada dambe inay markaasi Jubbaland gacanta dowladda ay soo gasho.